Bismi illaahi raxmaan iraxiim. War salaada ha loo kaco, salaada salaaddii mar hore dhaaftay. Waa idin salaamaya, subax wanaagsan dhammaantiinba meel kasta adduunka dacaladiisa kala joogtaan. Waxaan arkayaa dadkii Soomaaliyeed, weliba raggii Soomaaliyeed, oo iminka dhaqankii iyo anshaxiiba ka tegay. Qof kasta oo Soomaaliya waxaad moodaa iminka waktigan dambe inuu dhaqankiisu noqday waxaan ragga dhaqankooda ahaan jirin. Subax wanaagsan dhammaantiiba. Waxaa isu kay qaban weyday, ma Soomaalida fadeexadda u dhalatay, ma Soomaalida fadeexadda la walaala, ma Soomaalida dhaqan xumada kow ka ah? Waxaan arkayey gabadh yaroo fanaanada oo miskiinadoo heesto oo meelaha Kenya iyo meelaha ka haysto oo habeen dhawata aroos gashay, oo gabadhan markaa imika iyo gabadh kaloo laygu wa fanaanadan ma aqaane, labada midna ma aqaano. Waxaase la yaab leh, gabadhan hadday ceeb leedahay, shalay markii aanay guursanin maxaa ceebteeda loo soo saari waayay? Waxaa kaloo sii yaab leh, saaxiibadeedii ama ay shiishada wada cabayeen ama ay weel wada fadhiyeen, hadday maanta saaxiibad kula tahay, berrito markaad naag kale aada isqabataanna fiidiyowgii yaraayee ay joogga kaaga duubtay ay soo dhiibayso oo social media la keenayo, dee dunidiiyaa la aaminayaa. Markaa gabadhii saaxiibkeed, iminka gabadhay saaxiib yihiin bay meel shishada wada tageen, video bay ka duubtay, waa lasoo dhigay. Runtiina waa inan dhaqan wanaagsan, because waa inanta keliya Soomaaliyada xijaab ku haysta. Waxaa gurigeeda mar hadday statekii ama mashraxii ay sharaf la imanayso oo ay qarsanayso jidhkeeda, oo qurux weeyaan. Gudihii gurigeeda waxay doontaa ku samayso. Waxaa se isu ka qaban weyday gabadhan kale ee laleeyahy waa fanaanad, miyay hinaastay? Oo su-aal isweydiin leh, miyay hinaastay? Ma ninkii dooneysay? Ila waxaan wax ka badane gabadhan kale qaylisay, Sacdiya Siman iyo maxaa la ta kale maxaa la idhahdaa? Ma arooska inantay ka hinaastay? Sacdiya Siman gabadh qurux badan wey, habeenkii arooskeedii baanu daawanayn, soo maad garan? Sacdiya Siman arooskeedii baanu daawanayn, waa inan qurux badan wey, maasha Allah. Gabadhan kale waxba kama sheegi karo, kolley sawiradaan arkayo Robert Mugabe bay u egtay. Taa kale, tan kale isqaawisee meesha soo dhigdhigto, Robert Mugabe u eg iyadu. Waxaan markaa Rasmi Rays na Rasmi Raysna lama idhaahdee, gabadhu way hinaasanta, gabadhu way hinaasan tahay. Adeer iskaaya barina, anagu idinma naqaano. Inanta yare aroos bay gashay, waa inan Soomaaliyeed. Xaqiiqatan inaad ka xishootaan waa muhiim. Ragga iyo dumarka social mediaha ku jira, anigu ma jecli guryo in la burburiyo. Inan yaroo aan 2 wiig keliya aroos ah, in intaasoo dhan aanay ceeb lahayn maanta ceeb yeelato oo waxaan aniga iga dhaadhacaynin. Waxaan kaloo arkayay mid nacasa oo la wadaad baan ahay oo wabiina oo leh Sacdiya Siman ee sidan anigu maan jecleen. War hooyadaa baad u sheegaysaa, doofaar iyo doofaar ku dhalay ee diinta ku hoos gabada, nacdale korkaaga ha ahaatee, adiga laftaadaa hinaasiisan. Gabadhaasi nin bay dooratay, waa la guursaday, waa hooyay noqonaysaa, ha laga xishoodo. Waanay ahayn rag iyo dumarba, wallahi baallahan idinka rifaya. Anugu ma aqaan gabadhaa, walla iga toobilla iga tahay. Habeen dhawood baan arkayay England show iyo mid kale oo aada moodid iyadana Garamayna yaanaan maagayn iyadana kolley mid kale iyaduna lahay fanaanad baan oo meesha laab qaawaneydoo iyadana Robert Mugabe kale u eegeed oo ay English show wada joogeen iyo Allahuma salli calaa Maxamed Iidla Yare iyo kuwaasoo u heesayaan arkay inantaa. Miya masaxsanay mise waa qaldanay talow? Inantii loo heesayay Sacdiya Siman tumatay habeenkii dhowta arooska quruxda badan loo dhigayey, mise waa inan kale? Sotaa maaha war, sotaa maaha war. Baalkiiba maxaa nagaga dhacay garamayne? Taama Hodan Africa la odhanayay? War anugu garan maayo. Anyway, waxaan idin leeyahay, waxaa laydinka baahnaa inaad inantaa yar tidhahdaan Ilaahu gurigeeda u khayr, Ilaahu gurigeeda u barakee. Ducadii rasuulka aada ugu ducaysaan oo tirahdaan baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bilkhayr oo fi lkhayr. Ragga Soomaaliyeed iyo social media isticmaala, camal ma haysaan, curinna ma lihidin. Anaa idin curinaya. Shalay oo keliya aanan waxba idin curinoo gabadhaa yaree miskiinada aroosada ah ee wiigga arooska ahayd baad ka wada lulataan. Markii hore anaa dagaal baa dhacay, halkan bay ka baxday sidan, anaa camal idiin samayn jiray. Shalay oo keliya aanan camal idiin samaynin oan bilaa camal idinka dhigay ilaa xalay. Oo idinka inan yaroo caruusado miskiinado, inan yaroo Soomaaliyado, hadday barteen nin Afrikaana guursato waad caayaysaan, hadday nin kale ajanabiya guursato waad caayaysaan, hadday nin Soomaaliya guursato waad caayaysaan. Xaggaad hablihiini ku wadaan nimanyo? Xaggaad ku wadaan? Waxaan idiin sheegaya, digniin baan halkan idinka diraya bilaa shuruud ah oo bilaa xuduud ah. Shiksi dambe oo inantaa yara aroosada ah soo dhigaya meesha, waxaan ballan qaadaya ka sawirkeeda soo dhiga, wallaahi ma aqaan, bilaahi ma aqaan, Ilaah oo awlaadayga qaad inaanan gabadha aqoonin, laakiin dhaqan Soomaaliyeed baan leeyahay, dhaqan laygu soo koriyey baan garanayaa. Inantu kastay xun tahay maalinta la guursado waa laga xishoodaa. Khilaaf baa ka dhex qarxay, ma laba naagoodoo la wada qarxaa, la wada qabaaba? Horta niyo maxaa idinka qaldan? Rag nin weyn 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 oo garya gafuurlo Sacdiya Simanba iyo heblaya rays baa is haysta. Nacalaabaha ku yaala, mada wax kala qabsati, nacasiyo nacas ku dhalay ee xayawaanka, mad wax kala qabsati, bilaa damiir iyo bilaa damiir ku dhalay camalke, mad wax kale maad at least Farmaajo caydi, taasaa ku dhantay. Farmaajo halkan lug ka jabay xalay intuu riyooday khuuriyey oo dabeetana lug ka jabay islaantiisii oo qarinaysa, maad wuxuu sheegtay. Urarta niyo maxaa idinka qaldan? Ilaahay baa bilaa curin idinka dhigay. Wallaahi, wallaahi, inta social media soo gasha anay wada hoos fadhiyaan. Wallaahi waa aniga dhaartay, Ilaah baan ku dhaartay, camal maalinta aanan anigu camal u samaynin waa bilaa camal, waa bilaa camal. Yacni wax aragtiya, wax fishina, wax curin ah, wax war at least waxbaa la curiyaa, been run eeg baa la curiyaa oo dabeetana rumowdaha dhowto, laakiin been qaawan lama curiyo. Iyaga dhibaatada haysata iminka waxbuu sheegaya wixii been weeyade, laakiin anigu waxaan soo curiyaa waxaan dee soo alifay oo ka soo shaqeeyey oo aan ogahay wixii inuu imanayo. Somadaan garan. Anyway, waxaan idiin sheegayaa, ka leexda inan taayar, ka leexda. Gabadhaa kalena waxaan leeyahay, walaale, orodoo nasiibkaaga doono. Haddaad qaraxday oo lagu guursan waayey, walaal, tan nin bay xaaskiisa noqotay. Haddaad keentaan iyadoo qaawan, iyo haddaad keentaan iyadoo jareer fuushan yahay, iyo haddaad keentaan iyadoo badeecad cabaysa, iyo haddaad keentaan iyadoo qayilaysaba, walaal, annaga waxaana deeqday markay dadka soo hor istaagto iyadoo asturan. Wax kale loogu hili maayo, jalabiibkaasaan ugu hilinaya inantaanu iyo Soomaaliyad inay tahay. Tan kaleba waa Soomaaliyeed, laakiin tan kale waa Soomaaliyeed gaala iska dhigtay marba surwaal foolxumadana, surwaalka naagaha Soomaaliyeed wax kaga foolxun ma jirto, calool karkaran iyo qaarkood isma wada lahae. Anyway, iminka iyaanan karbaash bilaabine. Sabax alkhayr abo. Ma cadeetay? Okay, labiso masaaka wadi ka horkacaya. Ha, intaan medhmedhinayo waan idinka horey. Sabaab Axmed kama sabaab si kaalay, si wanaagsan ma u cadeetay? Tusilkaaga kaalay.
Aba aniga 6 heures 16 kacaa parce que bibi
Kaalay. May orod, ilkaha si wanaagsan u caday.
Burushka ilka si wanaagsan ugu qabo. Ayaan dhow naag baad guursanaysaa, nacasiyo miyadaa ku caday. War aad iyo aad baan markaa idin wada salaamaya dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin wada salaamaya meel kasta aad joogtaan. Markaa waan u digayaa cid kastaba, waan u digayaa. Kole waa iska diyaar garoobeyna, waa baxaynaayo anigiyo libaaxyadii intaa saacaddii qaylisay askud dheh. Markaa waan idin wada salaamaya.